Dhulbahanta maamul baa dhisteen idinku, kuwa Somaliland iyo Puntland jooga maa meel isku raacisaan? Ilaa idinku maamul baa dhisateen.
Maya, anaa kaaga jawaabaye. Soomaalina isu kay dhegeysan, hartina wuu inala saaray, wuuna dhegeysanaya.
Ah, marka waa hore noo sii garaad, hore noo wada, hore noo wada.
Su-aashaydan ka jawaab. Dhulbaanta anaa u tegay, anaaba iyaga su-aashaa weydiinayay. Horta Sultan, tan ka jawaab, maxaa ku kala wadhay?
Garaad, anigu ma kala warinaya. Waxaan kuri Boosano barina waa deganahay, Sanaagna waa Ceergaabana waa deganahay, dhulkayga Warsangelina dee cidda ka talisa iyo cidda ka codaysa waa la ogyahay.
Maya ujeed maya. Hadalka aan hadalka aan hadalka aan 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 sharka ku dadnay fiiri
Marka hadalka noo wareejiyo Cumar siiya noo.
War Sultan, waan kaasii tegayaa meesha, hal nin baad hadal ku
libaxa laas qorayo. Maad meel maad meel u raacdid, macnihi maad meel iskugu dubadeetid oo ama Somaliland raacdid ama Puntland raacdid wey macnaha su-aasheedu. Maad xaggan isku bada biirtidba oo
Taas meel walba Soomaaliya ka jidha, maxaa saa u gaara?
Inaadeer
sugde sugde Cumaro, Cumaro, sug, adiga
inaadeer inaadeer dhegeyso.
War been macaaya su-aashan Dhulbahante anoo gabadha baa kaaga jawaabaye, way fudud tahaye.
Boqor Cusmaan baa ku yaallay.
Markaad taada ka jawaabtidii weydii.
Haye, dee gabadha ha igu sii dayna inaadeer, war inaadeer garaad hore noo wada, sulda garaad hore noo wada inaadeer.
Waxaan ku yidhi eeg in adeer, eeg, dhegeyso, hadalkayga fahan, hadalkayga fahan Suldaan, indhahaygii in adeer macaan. Waxaa kugu yidhi suldaankaagii nabadgelyadii buu qaatay, sharaf iyo karaamo, waa suldaankii Harti oo dhan. Adaa gobolka Sanaag majority u ah oo Harti iyo Isaaqba kaga badan, ilaa Ceelaayo adaa degan cirifka ceel. Annagu haddaanu Dhulbahanta nahay, beelweynta Harti ee Dhulbahanta haddaanu nahay, Warsangeli baanuba u daynaynaa intaanu Sanaag ka degnay, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka lagu ogol yahay.
Laakiin laakiin Darwiish Garaley sow ma odhan karo su-aashu way igu adagto, kama jawaabi karo socdurdar ma.
Maya, anaa uga jawaabay yidhi aniga anaa iska walba
Maya, wuu odhan karaa. War Cumarow, muudgal.
De haa, taasu dhahayaa.
Waraa ninka Majeerteen ma inaan caayu rabaa?
Maya, su-aasha garaadada naga daayo, nin hana
Waryaa muudgal dee, waryaa muudgal,
Anaa jooga, ii dhiib, muxuu uga jawaabaya?
weydiiye.
Annaga nin wada
Inaadeer inaadeer
dhegeyso. War muudgal,
ii dhiiba su-aasha,
inaadeer muudka gal.
su-aasha maali
anaa wax walba
Libaaxa laas
ninka ha iga sii
anaa.
qorayo waa ka cudur daaran kartaa su-aasha.
daynina, ninka ha iga sii daynina, ninka ha iga sii
Eeg,
Maya, gabadh wey dhegeyso inaadeer, anigu
daynina, ha iga sii daynina, ninka
libaaxa laas qorayo waad odhan kartaa kama jawaabi
gabadh inaadeer gabadha inaan
ha iga sii
karo, waa
ku adkeeyo ma rabe.
daynina, oo ha iga sii daynina in adeerkay Suldaan, indhahaygii eeg, maadaama lagu ogol yahay 50-50, waana reerkii keliya ee Soomaalida siyaasadeeda kusoo daray baa tahay.
laga gudbaya.
Weliba ku ogolay anigu xeer la yidhahdo 50-50, laandheeranimo. Warsangeligu waa sharaf weeye, waa sandalo wada talin jiray 200 oo qarni ka hor. Eeg, maadaamaad xeerkan siyaasadda Soomaalida kusoo darteen 50, afar wasiir buu Hartigu hadda ku leeyahay Somaliland, laba Dhulbahantaa iyo laba Warsangeli. Labadayadii anagu Warsangeli baanu daynayba, afartiiba adaa isku qaadanaya. Gudoomiyaha baarlamaankan anagu ku lahayn adaanu kuu daynay, adaa qaadanaya. Se adigu noo sheegtay, heshiiskiina waad gashay. Maxaa diidaya Jamhuuriyadda barakaysan inaad Ceelaayo calankeeda ka taagtid, Badhan iyo Dhahar, oo aad kala wadhnaantan duqsigaa kugu dhacaya, barabaradaa kugu dhacaysa, quraanjadaa kaa gelaysa, meeshu way iska qoyan tahay.
Haye garaad, garaad iga baxa ka jawaabay.
Maxaa inaad isu dhiidhiibsatid kuu diiday oo ku kala waray? Ku soco.
Haye garaad, muudkaygan horta garaad, anigu Warsangeli haddaan ahay, gobolka barina waa gobolka Sanaagna waa degaa. Cumar waa kusiinaya soddon hadda, Cumarna igu xaji. Marka anigu xaafadda keliya oo Ceergaaba aan ka deganahay oo la wada degay, Isaaqna degan yahay, Daaroodna degan yahay, baa intaa ku qaatay. Laakiinse dhulkayga intuu yahay waa la ogyahay. Hal magaalo aan leeyahay oo Warsangeli degan yahay oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo cashuur ka qaado oo hal magaalo ah oo Warsangeli leeyahay ma jirto. Waa Ceergaabo oo la wada degan yahay. Marka Ceergaabo maadaama la wada degan yahay, maanta kalifaad aanay haysan, maamul aan dhistay iyo kalifaad haysata iyo maamul aan dhistay aanay jirin. Dee Ceergaabo maxaan haddaan intaa ku qaatay, madaxweyne ku qaatay, waxa weeye gudoomiye baarlamaanka iyo afar wasiir ku qaatay oo 10 xildhibaan oo bahalkii ku qaatay oo waxa weye taliyii booliska ku qaatay oo barasaabkii ku qaatay.
Marka libaaxo marka iyagaa danaysan oo iyagaa danaysan markaa miyaa?
Dee sida
Baad baan doonayaa buu yidhi inaad miyada fahmin baad.
dee inaad
Yani maamulka isaa maamulka iyo doorka daacadda ma tihi macnihii soo maaha?
marka marka haddaan xaafadda Ceergaabaa ka deganayo ku qaatay maxaad
Marka nin weyn nin weynow soo nin weynow waxaad soo qabataa Somaliland, soo qabo Jamhuuriyadda barakaysan, soo qabo.
marka maxaa marka waxa weeye deegaankayga iga gelaysa intaasaaba lii ogolyahay Ceergaabo aan deganayo ku qaatay.
Ila libaax Laasqoray wuxuu yidhi iyagaa danaysan oo ibaryaye, Jamhuuriyadda soo qabo.
Sultan, Sultan, hal mid
Weerare war jamhuuriyadda waa taageersanayo weerare.
Laba boos Jamhuuriyadda soo saar. Jamhuuriyadda doodan u kaadi, Jamhuuriyadda doodan ha kasoo qayb gasho, ha
inaad darwiish Sultan, Sultan, mid baan leeyahay su-aashii hore ina weydiiyey.
Kan Saki uu qoran tahay amuya Sakiyo
isdifaacdo, soo qabo Jamhuuriyadda.
War anagu Somaliland ma nihin.
maxaa tahay Sakiyo? War Sakiyo maxaa tahay adigu Saki?
Ii kaadi inaadan anaa hadlayo.
War anigu anaaba nin Isaaqoo idiin bahal keenay. Ninkan hadalkiisi meeda fahmin. Ninkan wuxuu yidhi baad baan doonayaa, deegaankayga waxma geynayo, alaaliya waxaan geynayaa ma jirto.
War Cumar horta siiyo, Cumar siiyo. Aad iyo aad.
Baad baan doonayaa buu yidhi. Marka dee baadda ciddaad ka qaadayso oo kuu ogolo oo ku siinaysa inaad way imanaysa.
Nin weyno anaa uga degayay, soo qabo, soo qabo, dood socota.
Marka soo qabo nimankii cire ee waxaan wadiyey.
De ninkan ninkanaaba Isaaqa hadlaya, Saki u qoran tahay maba iyo door.
War horta niyo hal mar isii.
Aniga hadalka mayaga ilaalinaysaa, nin weynu?
Maya, maya, waa ku siinaynaa su'aal baa su'aalaha lagu haya, ma ka jawaabaysaa Cumarow?
Si fiican baa uga jawaabaynaa, qaata waaye.
Okay, su'aalahaan ku haynaay waxa weeye Darwiish Garale soo dhawow.
Intaana su'aalaha i weydiin hadalka ma qaataan.
Darwiish maya, de waa ku siinaya laba su'aalood nooga jawaab, markaas hadalkan aad kan kalena aad ka jawaabaysaa. Laba su'aalood baan ku haynaa.
Waan kaa qoraya intaan hadalkay qaada, marka hadalkay qortana ku darsanay haysiida.
Waaye waaye, qaado qalinka qaado. Su'aashida koowaad waxa weeye, Su-aasheeda ma sii daaya.
Maya, intaadan su'aalaha nin weyn oo weydiin Cumar, kaadh
Inaadan su-aan weydiinay, inaan weydiinayso Darwiish.
Annaga Warsangeli iyo afar sagal ku
fictana buu fictan iyo
Darwiish aan weydiino, Darwiish aan weydiino, way naga
War annaga afar sagal ku hadlayna maa noo dhiibtaniyo ninkan Warsangeli afkiisa waa naga ceebeeyey.
Waa ku siinaya inaad Siciidow, waa ku siinaya, sug. Ma joogtaa Cumar Daacdow?
Si wanaagsan.
Su-aasheeda koowaad waxaa weeye shalay waxaa ogeyn shalay Inaadan libaax ogol, shalay isimada ka soo jeeda gobolka Bari waxay soo saareen shir jaraa'id, waxayna ku baaqeen in New Puntland la dhiso.
Adiga Siciidow, bari baa lagu weydiinaya adigu bari ma tihi, bari baa lagu weydiinaya.
Darhad bay ahayd. Waana isimada gobolka Bari bay ahaayeen majoritigoodii. Waxaa taageeray isla dheys maalintii ku xigtay isimada gobolka Nugaal oo hogaaminaya Suldaan Garaase. Maantana waxaa taageeray Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee Daarood, boqorka guud ee Majeerteen. Waxayna ku baaqeen New Puntland in la dhiso, New Puntland Yaa, in la dhisay ku baaqeen oo Puntland dib laisugu yimaado, dib loo yagleelo.
Puntland.
Ismadaasi ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin?
Su-aasha kale maxay tahay?
Taa horta su-aasha kale waxaa ku weydiinaysaa Darwiish Geelan, anigu taasaan qabaa.
Okay, marka aan qaato tana waa ku darsanaya. Horta waxaan ka jawaabayaa dadku calashaan daruufahoodii iyo dantooda. Anuu hadda nima jeerteenanahay, magaalada la yidhaahdo Yeed iyo Caato waxaanu ku leenahay laba xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen maamulka loo yaqaano Koonfur Galbeed oo uu lafta garne madaxweynaha uu yahay. Waa yahay. Maamulka Puntlandna waxaanu ku leenahay xildhibaano. Waa yahay, waa laba soo ma ahan. Maamulka loo yaqaano Jubbaland waxaanu ku leenahay ayadana shan shan xildhibaan.
Kuwa territorygooda degan tahay, kuwaas ha kusoo qaban, kuwa territorygooda degan tahay
Maya, calaashaan horta hadalka iga bax ixtiraam.
Dee maya, annaga kuwa ha noo soo qabanin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa maamul goboleedyo aad territorygooda iyo xuduudooda degan tahay, magaalooyinkooda degan tahay.
Waa kuu soo socda, su-aashaada waa qorta walaal. Walaalow, hadalkayga raganimada hadalka igu siisay cid uma gefin. Hadalkaygu waa hadal macaan xamila, cid uma gefayo. Hadalkan waa kaga jawaabaya inta macaan.
Annaga annaba eeg, annaga hadda Dhulbahantaanu nahay.
Cumarow, adaa hadalka maya, waa dhegaysanaynaa nin weynow.
Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Jabuuti waa nin Dhulbahantaa, taliyaha madaxtooyada waa nin Dhulbahantaa.
War waa kaasii degaya.
Maxaa waxaas ka sheegaysaa?
Haddina waxba xamili karin.
Waxaas kale waxaanu sheegi karnaa.
Su'aal maxaa marka gacanta ugu diraysa marka waaye?
Dee maya, wax su'aalaha caadi oo laga dhegeysan kara ka jawaab, ka hadal.
Walaala fiiri, aniga ima khasbay sida hadal baa meesha lagu hayay, cid wax kama sheegin, gobonimaa kula hadlay.
War horta anaa idin dhex gelay nin weynow, muudka Cumarow, adna
Hadoodada qaata, su-aasha kaga jawaabaya.
Waa qaado oo wax macquul, wax la dhegeysan karo dadka eeg.
muudka gal. Dooda anaa saxaya. Dooda anaa saxaya.
Aan hadalkayga dhammaysta, su-aashaada waa qortay, waa kaga jawaabaya.
Koonfur Galbeed baa wax ku leeyahay, Jubbaland baa wax ku leeyahay, meesha ma taallo. Annaga Jabuuti baan wax ku leenahay oo kilika shanaad baa wax ku leenahay.
Walaalow, hadalkayga iska dhaaf, anuutadaa dhamaysta.
Waxaas wax maaha. Territoryga ka hadal.
Walaala, maxaad ninkaan laasqor u haysteen marka waaye?
Ya.
Marka annagu hadalka qaadano, dooda aanu naqaano saan u cilmiyeen, maxaad soo boodaysaa? Maxaa dhiigu inuu ku qaraya?
Gobolka Sanaag baan ku haysanaa. Gobolka Sanaag baan ku haysanaa. Gobolka Sanaag waa hal gobol.
War Sanaag anaa wax ka degay, muudka hadalka qaati, haddii kale kaa daga kala kaa tag.
War Cumarow, inaad doodaada qaadatid oo qurux badan marka inaad mise inaad qaylisid.
Ama haddaad doonto dego, anaga degitaankaaga Haddaad doonto dego, anaga degitaankaaga
Jilicsanida inaad eer macaane. Niya horta inaad jilicsanidina idinma caayo, wax idinkama sheego, hadalka inaa qaato.
Cumarow, doodaada nadiifa inaad qaadatid ma rabta mise inaad isku kay qarxisid?
Dooda inaa qaato arrinada macaan.
Okay, inaad macaan soo dhawow, laakiin mid baan kuu sheeganaa, naga sax eeg kaadhka fictanka ha noo xoqon. Gabadh la kufsaday ma tihid, nin ragoo doodayaa tahay. Debateka qaado, waxaa rabtid ka hadal, wix lagu weydiiyana ka jawaab, laakiin no more fictan inaad
Okay, wallay ka tahay inaan ma fiktir ma qaato, nin gobaanahay wallahi, garaad sharaf laa tahay. Hadallada waa ka jawaabaya, 100 su'aalna waa ka jawaaba, hadalkay aan qaato, simbal inta maceeba, laakiin aniga hay caburnina.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee haya, hadalkii lagaa sugay hadal aan ahayn baad
Walaalow, hadalkaan meel baan meel baan u socdaa, markaan meeshaan hadalkay waa kaaga jawaabaya.
Waaye, su-aasheedii Intaad doontaad hadlaysaa oo wallaahaye, su-aashii aan ku weydiiyey ka jawaab intaad meel kale ila aadin.
War ninkan Cumar Daacad baa la yidhahda inadeer 100 biyo uma dhato, xasuus kaaga jawaabaya inadeer taan beenba.
Iga jawaab haye, ilaa anaa ku soo qabta, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma markaan su-aasha dee inaa su-aasha waaba horta hadalkay aan dhamaysto kaaga jawaabaya.
Ha, wixii aad raacsanaysa raacso, su-aashadeena ka ii gal, ii bilow.
Okay. War nin war waa kaa soconayna inaad dadka gacanta looma soo diray, lamana soo qabsado.
Dee gacanta maxaa su'aal baa lagu weydiiyey.
Haddaad waxba xamili karin. Su-aasha waanu kaaga jawaabayna, muudgal.
Dee haye, ku bilow, ku bilow.
Gabadhaaba ku dhaato, ku qaymo dhaato, wallaahi bilaa ku dood wata inaad hadalkayga ficta ma xoganayo, kuma caayayo, dood baan qaadanaya, dood baad ku haysan, hadalkan waa kaaga jawaabaya, intaa maceeba waabay taqaan aniga 1000 su'aal haddii la wadaan ka jawaab
Haye, ku bilow. Dee
Nin weynow, Jawaabta ama gadaal ha marsado ama hore ha marsado.
anigu. Gadaal baan dhigsan adeer macaan oo muudgal.
U daa inaad weynow Inaad macaan u daa u daa.
Inuu cararuu rabaa Darwiish Geeraley. Intuu ina dhex marsado waxbuu rabaa inuu su-aashaas ka jawaabo.
Hayna dhex marsadee, u daa. Ama su-aasha ha dambaysiiyo.
Haddaan ka jawaabi waayo adoon kala ahay nasabna maahi.
U daa, u daa.
Midgaan baana yaad moodin anuma jeertay ana laandheeraay aba kuu qortay dhagaysaynada marka.
Anagu majarteenka langa baanu naqanaa ku soconaya.
Waay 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 waay, adaa laandheeraay. Inadeer waxaanu ka mid nahay meesha la oran jiray dowlad deegaanka. Intaasba xildhibaanaanu ku dhan. Marka Warsagal hadday Garawana joogaan, Hargeysana joogaan, Boosana joogaan, maxay kaga duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Hadalka uga dalaataa wey. Si kale haddana aan kugu dhigo su-aasha baan u soo socdaa. 8 xildhibaan, 3 wasiir, nin walba wax maa ku sheegayahay, taliyaha guud ee ciidamada jeelalka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaa waa warsan, waa Dhulbahante, hal tuulan lagama hayo, canshuurna ma bixiyeen, maxay ku joogaan? Calashaan waxaan uga dan leeyahay inaa calashaan qof geesaha la iska qabsado, meel walba Soomaali way wada joogtaa, waxa ka jirna waa wada saas. Okay, su-aashada waa kaaga jawaabaya, adna su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashada waxaad ugu tiraaday waxaa isimada gobolka Bari baa soo jireenka ahaa baa soo saaray waraaq, waxaa soo saaray isimo, laakiin isimadii soo jireenka ahaa hal nin baa ku jiray. Waayahay, waxaa kaloo waraaq soo saaray ninka la yidhaahdo Suldaan, war magaciis maxaa Suldaan, magaciis way goyniyo Suldaan.
Hay hay hay.
Wallahi waa daacad baan wallahi suldaanka.
Suldaanka gobolka Nugaaleed ma garanaysid? Hay hay, halkaa waa
Maya, magaciisa abti waa ii gooyey. Suldaan Suldaan Garaas, Suldaan Siciid Suldaan Garaas, ha sax.
Suldaan Siciid Maxamed Cali
Ina ka habayno suldaanka.
Maya, qofka magaciisa waa halmaami karaa, fiiri, Suldaan Siciid Suldaan Garaase.
Ciise Maxamuud kisal hoos ma joogaan, waad maqlaysaan Ciise Maxamuudow, haye ku soco.
Waradha muud galniyo.
Suldaanka guud haddaad tiri ma garanayo, waa Ciise Maxamuud ma aqaan weye.
Maya, ma garne, ma dhihin hadalkii magaciis ma halmaamay. Suldaan caan oo la yaqaano waay, waana suldaan sharaf leh, waana suldaanka iyagii, waana kuwa wax noo go'aamiya ama wax noo gowraca, laakiin qofka magaciisa waa halmaami karaa. Suldaan Siciid Suldaan Garaasaa la yihahda. Okay, warqadda maanta boqorkana ma arag. Waxaa tiri maanta boqorkiina warqad buu soo saaray, waxayna dheheen New Puntland. Horta nimankan New Puntland meelay ku dheheen ma jirto. Warqadihii waanu haynaa, meelay New Puntland, New Puntland wax cusub baa la yidhahdaa, laakiin waxay dheheen Puntland reform ha lagu sameeyo, talaha la isugu yimaado. Meel ay ku yidhahdeen Puntland New baa lagu dhisayaana ma jirto. Okay, tala in la isugu yimaado oo Puntland wax layska weydiiyo marxaladeeda iyo xaaladeedana markii kowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan ay isama ku baaqaan. Simada Bari inta ka hor iyo boqorkaba ilaa 5 jeer 6 jeer ayay 3 sano ka hor ku baaqeen. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay ku baaqi jireen in la isugu yimaado. Xilligii Faroole lagu baaqi jiray. Simadu marka ismadu way ku baaqi jireen, ha la isku way oran jireen. Dadkana waxay u arkaa inay khalad yihiin, dowladdu inay ka shaafiso oo ismada kale isku yimaadaan, war maxaa khaldan, maxaa saxan. Waxa weligeed ku soo jiri jirtay Puntland weeye, waana waxa asalka ay u leedahay qofka wixii khaldan in la iska qanciyo, waana waxa aanu kala simanahay xeerka adduunka oo dadka ilbaxa. Walaahi garaadadeedu sharfay, waa ku salaamay, Allah ku karaameeyo. Adigu haddaad haysid meel la leeyahay dib laha loogu noqdo ama nooshid.
Magaca garaad Cid walba ha u yeedhin darwishe, maxaa kugu dhacay ninkan islaan iyo wax dheh iyo maxaa kugu dhacay garaadka hanaga caaweyn ku soco.
Ninkan de Cabdi Ciise miyaanu ahayn?
Islaamka iyo wareer islaam wargara dee inaad ninka kan meeg buu haystaa.
Islaan Islaan ba anaga islaanta islaan
Reer Mahad yahayna waa islaam, hadduu Cabdi Ciise yahayna waa garaade, laakiin waa islaam isagu hadda laysoo qoray waa reer Mahad, islaam ku soco islaam.
Yaa ma kada ama garaadka reer baa iska leh, ku soco. Dhowr reer baa leh, reeraha leh la yaqaan, Bartire iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo garaadka magaca garaad.
Hadda ma waxaad rabtaa ina isin u caayo?
Maya de maya, garaad magaca garaad ma jarteen ma leha.
Wakaad
Jarteen Islaam baa lagu yaqaanaa, Islaam
ninka weyn oo da'da ay qolka soo furtay.
Dee maya, maya, magaca
Annagu garaadada waa dhagaysaniyo annagu inaad garaadada waa garaadadayadii, ixtiraam bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan
Cabdi Ciise waa garaadada
Hay, in la garaad adiga lagugu dhawaaqayo xaq maaha, taasaan ka hadlaya.
yihiin. Kelmad waa annagu garaad waa leenahay.
Wareejiye, soo wareejiye.
Ma dhaawaadan aqoona, 3 garaad baan leenahay.
Warniyow anigu amiir iyo waxaasaan kugu aqaanaa iyo islaan iyo
Dal iyo dad ma kala taqaanidi.
Anigu doodaadi ku soco, inaga daayo.
Cali Khaliif Galaydh baa allaha laga sheegay, waxaa laga sheegay Muuse Suudi wiy dalna wuxuu ka yaqaan fiiri Muuse Suudi dadna wuxuu ka yaqaanaa Mudulood, dalna wuxuu ka yaqaanaa goofka xali.
Doodaadi ku soco, doodaadi ku soco. Anigu islaam baan idin aqaanaa, islaam baan idin aqaanaa, ma aqaan
Risaaladuna ma soo gaarin, dalna ma kala taqaanin, dadna ma kala taqaanin, risaaladuna kuma soo gaarin.
Doodaadi ku soco. Doodaadi ku soco. Doodaadi ku Waayo, doodaadi ku soco.
Isdhinacay mayne orod soo baro.
May kuma caayin anigu inaad garaad nin ma jeerteen garaad laguma dhawaaqo.
Maxaa Cabdi Ciise garaad mala miya?
Inaad garaad waxaas waa kufsi weeye, maaha magacaan xaq uma leeyahay.
Hadda waa kaa had waa kaa had waa kaas waa kaa waa kaa.
Inaga daa, taa ka doodi mayne, ku soco, ku soco.
Marka niyow
Inaguba ugaas iyo boqor iyo suldaan waa leenahay, waa soo waa harti.
Dee ugaas hore baynu u lahayn inaad garaadnimada ugaas bay inoogu horreysay. Magaca inaga aynu lahayn ma qaadano.
Boqorna waa leenahay, suldaanna waa leenahay.
Boqorna waa la daba gooyaa boqor.
Inaga Ugaaska waynu leenahay inaad magaca
Deera ninka ka gabadhaa wallahi ku dhaata boqor baa le inaad dad isma kuu caayi mayne, ismaduna meel kasta annaga na matalaane.
War magaca garaadniyow, magaca garaadniyow, Bartire iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa leeyahay inaad ku soco.
Qof dhintay baa too qalbada madoobaataadkan qaatana.
Majeerteenku ma lehe, cid kaloo Daaradoo sheegan karta iyo Soomaali kaloo sheegan karta ma jirtay. Ku soconaa.
Ma garaad?
Haa, waa magac, waa qof iska sheegtay un wey.
Ma jeerteen laba garaad male, midna bar lagama le, midna Mudug lagama le.
Dee waa iska sheegasho, waa iska sheegasho.
Ninka Absame waa leeyahay, soo aha ninka hadda Wiilwaal soo garaad maaha.
Dee Bartire soo kuu sheegaya, dee waa Bartiraan kuri, Bartire iyo Warsangeli oo hadda iska bedela xitaa Warsangeligu xitaa saddexdii boqortooy ugu dambeeyey suldaan bay la baxeen, waagii hore garaad ahaan jireen.
Dhulbaanta keliya le baa tahday.
Garaadka waa Dhulbahante iyo Bartire ya.
Hadda Warsangeli garaad male miyaa? Hadda garaad male miyaa?
Hadda suldaan bay leeyihin Warsangeligu.
Dee wakaa dadka inaad fiiri ninka
Leeyahay Garaad Cabdikariim.
Maya, waa garaad waa leenahay, waa leenahay.
qolka soo furay dal iyo daltoona ma kala yaqaan.
Inaadan maya,
Warsangeli hadda garaad male.
Waa leeyahay,
inaad de waa kuma way
Waa leenahay.
Dee inaad dadka
waa leeyahay garaad.
leeyihiin kuma,
kale maxaa ninka wallaahi
Garaad Cali Ciid baa
maya,
gabadhaa ku
uu jooga.
way leeyihiin
dhaantay bilaa garaad
Reer dhan baa la dhahaa,
kuma diidan.
waxaa jirta ina garaad ina
Anaaba kulaba,
reer dhan baa waxaa la dhahaa reer garaad la
garaad bay leeyihin
anaaba
dhahaa reer.
oo ray now ah.
kulaba de eeg, anaaba kula Warsangeli iyo Bartire iyo Dhulbahantaa garaad xaq ule baan kula, anaaba taa kulaba, maxaad leedahay?
Goormaa tiraa Warsangeli ma marka hadda gabadhii aniga kugu qabsanay?
Inaadeer adigu islaam baa tahay, islaamnimadaada sheego, wariyaa Ilaah yaqaana.
Maya walaal, ama islaan ka dhig ama islaan ka dhig, saart ka dhigo.
Don't call garaad niyo, don't call you garaad nobody. Taas ma rabo in adiga lagugu yeedho garaad lagu yidhahdo, sababtoo magacaasi waa khalad wey. Inaan maxaa adiga islaan ha lagugu yeedho kuguma haysto.
Maya, waa islaamkii Daarood, islaamkii Daarood, islaamkii Harti weeye.
Ha, islaamkii wakaa, islaamkii Daarood baa tahay, wakaa.
Inoo daa inoo garaad hubka dhig, waa islaamkii Daarood iyo Harti iyo Majeerteenbe.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ha, ku soco, ku soco, islaam, islaam ku soco, islaam, islaam, islam
Islaam ku soco, raallina hawnaadee soo dhawow.
Maya inaad eer ninka kan dalle ma kala yaqaano, tuulo yaroo ka yimaada, caqligiisuna tuulada yartaa buu ku xiran yahay.
waa islam, ha, ku soco,
Marka la yaabi mayo iyo garaadada iyo boqorada.
ku soco, ku soco, waay ku soco, waay ku soco, waay ku soco.
War dee buud gal isimada baa kaa baxsan waaye. Su-aal baad marka i weydiisay, su-aasha marka i weydiisay waxa weeye isimada halkaa ka soo jeeda, haddaan hadda ka soo qaado isimada Harti ama Puntland, waxaan u malaynayaa waa 73, kow 13 Dhulbahantaa baan u malaynayaa. Xildhibaanada intaa ka mid ahaa saddex bariya iyo islaamka, suldaanka Garowe iyo boqorka, waa shan. Shan markii laga gooyo waxaa maqan baan u malaynayaa.
Oniga warka nimanka baasha raggaas iyo Siciid iyo sii naga daa ninka naanaliso Cabdi Ciise.
Maxaa loo halkaa la xamilo?
Kaale arag, kaale arag, murgal inaad murgal waa kusoo qabtay, maxaa kugu dhacay ninka meega sagaalahay?
Garaadkiisii Cabdullaahi Yusuf baa
Maxaa kugu dhacay? Kaale arago
yani Cabdullaahi Yusuf garaadkiisi dilay baad leedahay.
War dadka kan
Cabdullaahi Yusuf baa dilay garaadkiisa,
inaad ero macaano Cabdisaaq, inaga daa
dadkaa
garaad.
Cabdisaaq, Cabdisaaq, laa ilaaha illa anta Cabdisaaq, hoos baan geeyey, war hoos baan geeyey, ku soco, ku soco, hoos baan geeyey.
jilicsana, war dadka jilicsana, subxaan Allah casaa wajal. Inadeer marka isimada Punt
Warniyo dhib baa haysata. War cid walba garaadkeedii la diliyo, Dhulbaantaba garaadkiisi waa la dilay. Haddii ku xib la dilay maxaa ku jaban? Warniyo hore u soco doodaada.
Ah, ku soco, ku soco.
Wallaahi gabadhaa doodaata.
Suldaankii Isaaq ba soo galay.
Inadeer fiiri dadka iga baxa. Puntland waxay leedahay 63 isim baan u malanayaa, shan ka midaa soo saaray. Marka 58-dii isin oo kale weli ma hadlin. Warka ay soo jeedaanna waanu soo dhowaynaynaa. Fakarkaasna waa fakarka aanu ku caanamaalnay in la isku yimaado oo la yidhaahdo maxaa khaldan ama maxaa jira, ma waa sax. Laakiin hal iska ilow dastuurka Puntland reer carooday oo qoys yara oo jifi ah loo jebin mayo, loona furi mayo. Taas taa ku biyo cabe nin jecel.